Hore waxaan soo kicinaya terminalka ayaan soo kicinayaa. Si markaas u tago projectigan meeshaan ku save gareynay, waxaad leenahay cd ayaan leenahay, kadibna waxaad tagaynaa folderkii aan geenay. Okay, folderkan haddii aan fiirino gudihiisa waxaa ku jira laba shay. Midka koowaad waa environmentga annaga isticmaalayno iyo projectgana oo markaas lagu magacaabo website lagu magacaabo. Si aan active gareeyo ee project env gaasi, waxaa la source env bin activate. Saa aragtaa, qaybtan wuxuu ka qaatay activate, saas daraadeed active ayuu noo yahay environmentigana. Markaa waxaa sameynaynaa, waxaan gudaha u galaynaa websiteka ama projectka gudaha u galaynaa si markaasi aan ugu furno wax lagu magacaabo editorkeeni. Waxaa leenahay code, kadibna dot ayaa leenahay, enter ayaa leenahay. Haddii aad isticmaashid Visual Studio Code, si automatic ayuu ku furayaa. Okay, saa aragtaanba projectkeena waa kaas. Haddii aan serverkeena kicinana, waxaa leenahay markaasi python 3, kadibna waxaa leenahay manage. Intaan dhihin, fadlan mar walba iska hubi, marar qaar kuuma shaqeynaa. Sababta kuu shaqeynaya waxay tahay folderkan uu dhex yaalo ee manage.py inaad taagantahay lagaa rabaa. Hadda ls haddaa dhaho, inta maxaa dhex yaalo? Waxaa dhex yaalo manage.py. Haddii markaasi meeshaad taagan tahay serverkaaga waad kici kartaa, sababtoo ah waxa adiga aad sheegaysid waa markaas filekaasi oo manage-ka ah. Kadibna waxaa leeyahay run server. Balse haddii aad folderka la taagan tahay kuuma shaqeynaya, wuxuu ku leeyahay manage.py lama heli markaasi ama lama yaqaano. Intan markaa dhees aragtaan waxa isoo kacay serverkeeni. Waxaan dooranayaa oo keliya porti aan taga linkigaas click siinaya. Sa aragtaan, waxaan isku soo furi doonaa Google Chrome-ka. Intaa ayay noo taagneed. Kii ugu dambeyn waxaan soo aragnay qaybtan ee markaasi lagu magacaabo admin sectionka ama admin area ayaan soo aragnay tii hore. Okay, kana iska xirno, waxaan ku noqonaynaa homeka. Okay, saa aragtaan waa fresh, waa weli waxba kuma qorin qaybteeni caadiga ahayd. Waxaan arkaynaa wax lagu magacaabo maanta app. Markii la taagan yahay Django, markii la taagan yahay waxaa loo yaqaanaa app. Kuwa qaarna ama luqadaha qaarna pages caadi dhahan markii page ama block blog goonis loo sameynayo. Balse markii la taagan yahay Django waxaa loo yaqaanaa app ayaa loo yaqaanaa. Okay, appkeen ugu horeyna meeshan ku abuureynaa. Si markaas u abuurno appkeena ugu horeynay, serverka ayaa cancelay, control C ayaa leeyahay u cancelo, clear ayaa leeyahay asaga tir. Haddii aad cmd isticmaalsid, cls ayaa leedahay. PowerShell clear way ogasha, caadi waay. Okay, inta markaa taagana waxaa leenahay markaasi, okay, python 3. Hore usoo sheegay, haddii aad Windows isticmaalsid 3 ha ku darin, Python oo keliya qor manage.py, kadibna start projectkii. Markaan abuurna waxaa soo sheegnay start project ayaa dhahnay, kadibna project name ayaa sheegnay. Balse hadda project ma aan abuureyno, waxaan abuureyn waa app ayaa lagu magacaabaa. Waxaa leedahay start app ayaa leedahay, kadibna appka waxaad sheegaysaa magaciisa ayaa meeshaad ku sheegaysaa. Okay, magaciisa waxaa leeyahay blog ayaa leeyahay, enter ayaa leeyahay. Enter markaa meeshaan sa aragtaan maxaa kusoo kordhay? Meeshaan waxaa kusoo darsamay wax lagu magacaabo blog ayaa kusoo darsamay, blog ayaa meeshaan kusoo darsamay. Okay, blogan gudihiisa markaa fiirso waxaa ku jira faylal badan ayaa ku jira. Sida kan ayuu la mid yahay, balse waxay ka duwan yahay wuxuu leeyahay view, wuxuu leeyahay models, wuxuu leeyahay admin iyo qeybo kale ayuu leeyahay. Weli wax bes ma bedelin. Waxaan sameynaynaa markaasi appkan mar walba oo adiga oo app cusub aad kusoo dartid, waxaa ku qasbantahay inaad soo diiwaangeliso appkaasi. Xaggee ka soo diiwaangeline? Waxaad tagaysaa projectkaaga magaciisa ama website ayaa lagu magacaaba mid ka weyn. Kadib waxaad tagaysaa settingka ayaad tagaysaa. Haddii aad farta xer soo weynay, control plus. Okay, waxaan dhahay website, kadibna setting ayaa tagaysaa. Settingka waxaa kasii dooranaysaa qeybtan hoose ee ku qoran tahay apps. Okay, installed appska qaybtan hoose ayaa tagaysaa. Waxaad sheegaysaa marka appka hadda kusoo dartay magaciisa. Okay, magaciisa muxuu yahay? Waa blog. Keliya waxaad ka hormarinaysaa calaamadaasi ama single quote ayaa dhinacyada ka marinaysaa, kadibna blog ayaad qoraysaa, save ayaa leedahay. Sidaas daraaddeed settingka waa laga aqoonsan yahay blogan. Aan iska xirno. Okay, intaan markaa sameyno, waxaan sameynaynaa simple function yar oo aada u sahlan ayaan ku dhex abuureynaa qeybtani viewga gudihiisa ayaan ku abuureynaa. Okay, intaan functionkaas aan abuurin, marka hore waxaan u baahanaya markaasi waxa la yidhaha templates inaan soo save gareeyo. Template ayaan soo save gareynaya. Template qaybtan blog gudihiisa waxaan ku abuurayaa folder. Waxaa leeyahay lagu magacaabo templates ama template mida doontaba dheh. Enter ayaa leedahay.
Kadibna templateska gudihiisa waxaa gelinaysaa project blog app namekaaga ayaad gelinaysaa, oo asigan markaas lagu magacaabo blog. Enter ayaa leedahay. Kadibna blogga gudihiisa waxaad dhex gelin doontaa wixii markaas adiga aad jecesha oo aad soo bandhigayso. Waxa ugu horey aad soo bandhigaa waxay tahay, tusaale ahaan, index.html aan dhahay, kadibna enter ayaan dhahay. Okay, inta waa HTML simpleka adiga aad taqaani waaye. Waxaa sameynaya HTML caadi ah, HTML, kadibna enter ayaa si shortcut ah wuxuu ku generate gareynaya dhammaan intaasi, ama markaasi caadi ayaad u qori kartaa, xubin maahan. Kadibna title ayaa u sameynaya, waxaa leeyahay Django blog. Qaybtan waxaan ku qorayaa markaas h1 ayaan sameynaya. H1 waxaa leeyahay "Welcome to our blog". Okay, kadibna save ayaa leenahay. Inta markaad tagtid, hadda haddii aan tagno qaybteeni, refresh aan dhahno, okay, error ayaa dhaca. Sababta error dhaca ma fahmaysaa? Sababtoo ah serverkeeni ma shaqeynaya, serverkeeni waa cancelnay dati. Balse si aan dib ugu soo celino, falaarta kore taabanayna, kadibna waxaa tagaynaa qaabkaas, ama waa qori kartaa, xubin maahan. Enter ayaa leedahay. Okay, hadda refresh markaa dhahdid, si automatic ay u shaqeynaya. Weli wax isbedel ma dhicin, wixii aan qoray weli isbedel ma dhicin. Okay, si ay markaas isbedel u dhacaan, waxaa ku khasban tahay, horta waxaa ku khasban tahay ugu horeyn waxaad tagaysaa setting bloggaagi ayaa tagaysaa, ama waxaad tagaysaa, ama waxaana minimize iska dhahno. Inta markaa fiirisid, shay ayaa jiro. Aaway blogga? Waxaa jira wax lagu magacaabo URL. Qaybtan URL ma qabto, balse waxaa kusoo daranaa urls.py ayaa meesha kusoo daraynaa. Waxaad tagaysaa blogga ama appkaaga, kadibna waxaa leedahay kusoo dar urls.py ayaa leedahay. Inta waxaa kusoo darnay markaasi URL ayaa kusoo darnay. Okay, URL qoraalka ayaa ku qorayna, balse kan ayaan kasoo koobiyeysanayna URL-ka ee website-ka ah, copy paste. Marka waxyaabaha qaar uma baahni, kan uma baahni anaga. Qaybtan import ayaa waxaa ku sameynay Django URLs anaga waxaa kasoo qaadanay wax lagu magacaabo path ayaa kasoo qaadanay. Kadib waxaa leedahay path ayaa leedahay admin. Meeshaan adminka sababta u ahayd waxay tahay, qaybta URL markaad tagtid, admin aa qoran meeshaan. Admin waxay tahay markaa adiga dhahdid slash admin, ayay adminka qaybta adminka ayay kusii gudbinaysaa. Balse meeshan haddii tahay admin 123 ama 12, haddaan dhaho refresh aan dhaho, meeshan maxaa dhacay? Waa khalad, sababtoo ah page not found, pagekaas ma jiro. Balse haddii aan raacay admin 12, kadibna enter aan dhaho, maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay qaybtan adminkeed. Marka pathka qaabkaas ayuu markaas muhiimadiis taas waaye, inuu markaasi URL kaas ku saxo, kadibna pageka saxda markaasi oo kugu xiro. Sidayna hore kusoo celino, balse adminka URL-ka anaga aan abuurnay isticmaalaynaa. Waxaan u bixinaynaa magac, waxaan leenahay tusaale ahaan home ama empty ay ka dhigan. Sababta empty waxaa u dhigan waxay tahay, hadda markaa empty meeshan ka dhigno, kan ayaa noo soo baxay, balse kan ma rabni. Waxaa rabnaa indexkan anaga aan abuurno inuu ka soo meeshan. Empty ayaa ka dhigaysaa, balse hadda slash about meeshan ku qortid, intan maxaa ka dhigaysaa? Slash about ayaa ku raadinaysaa hadhow. Balse waxba inaa qorno ma rabno, emptygaas ka dhiganaa. Kadibna waxaad sheegaysaa meeshan, waxaan ayaa iska tireetaa viewgan anaga inta aan ku abuurnay weli ama haddan abuuray view. Waxaa leeyahay define function, si loo abuur hore usoo ban define. Kadib waxaa sheegay function name ayaa sheegaya. Functionkaas waxaa leeyahay home view ayaa leeyahay, oo magacaas waa magaca markaas adiga aad jecesha aad ku qoraysaa, wax weyn maahan. Gudihiisna waxaad gelinaysaa wax lagu magacaabo request. Requestga muxuu yahay? Requestga waxay tahay qofka markuu meeshaan tago ama enter uu dhaho ama form uu soo ama wax uu soo buuxiyo, requestgaas ee loo soo gudbinaya Django dhammaan markaasi qaybta ayaa loo pass gareynaya. Kadib ayaa meesha logicaagii aa ku kala abuureysaa. Okay, laba dhibcood ayaa leenahay si markaas leen soo bilaawno. Kadibna waxaa sameynaya return, waxaa soo celinaynaa marka request qofka uu soo codso, isla markiiba return ayaa sameynayna. Kadibna waxaa soo celin doonaa wax lagu magacaabo render. Kan automatic hore ugu jiray, balse renderkaas waxaan isticmaalinaa dhahan renderkaasi. Render qaybta ugu horeysa wuxuu qaadanaya wax lagu magacaabo request. Request ayuu qaadanayaa, comma ayaa leenahay. Second parameter ama qaybta xigta wuxuu qaadanaya markaasi template nameka ayuu qaadanaya. Template namekan muxuu yahay? Template namekan waxaa kusoo sheegnay index.html, balse waxaad sheegaysaa markaasi blog ayaa leedahay, kadib slash ayaa leedahay index.html, index.ht.
Sababta u dhan maxay tahay blog? Waxaa laga yaabaa websiteka inuu leeyahay saddex, afar app oo kala duwan, balse markaa dhahid index.html, markaa dhahdid indexka saxda ma yaqaano oo indexka blogga muu ka wadaa mise index kalaa jiro, midka ma yaqaan. Sababta sidaas daraaddeed waxaa ku sheegaysaa markaasi blog ayaa leedahay, kadib index.html, save ayaa leedahay, save gareynay. Simple, waa intaas oo keliya functionkeeni. Functionkan ayaa waxaa rabnaa si URL hadda saaragtaanba request walba kala soo diro, request intuu ku dhacaa, requestkaas wuu baxayaa, wuxuu ku geenayaa index.html kaas, filekaas ayuu ku geenayaa oo index oo inta ah, kadibna wuxuu soo bandhigaya qoraalkan inta ah. Balse waxaan waa diyaarsan yihiin, waan diyaarinay. Sidee marka qofka inuu meeshaas enter dhaho uu soo gudbiyo oo inta u keeni karaa? Waxa uu keenaa URL kaasi. Pathka waxaa leenahay empty path ka dhig. Waxaa soo import gareyna lagu magacaabo viewga hadda meeshaan anagoo ku abuurnay, anagoo dhehayna from, kadibna dot ayaa leenahay, oo isla meesha aad directorygan, macnaha view URL isla meel ayay ku yaalin. Waxaa leedahay dot view, kadibna waxaa leenahay import. Waxaa soo import gareynaynaa inta markaa fiirisid, waxaa u bixinay home view ayaa u bixinay, kadibna home view ayaa waxaan ku sameynaynaa import. Qaybtan waxaa ku sheegaynaa markaasi inta ay waxaa raacinayna home view. Okay, sidoo kale waxaa raacin kartaa parameter kaleta asiga waxaa leenahay name, magaca markaas u naqaano waxaa leenahay home. Save waa save gareynay. Okay, waa save gareynay. Refresh aan dhahana, maxaa dhacay? Wax isbeddel ma dhicin weli. Haddii mujeeda isbeddel ma dhicin, sababtoo ah waxay tahay anaga template-kayni waxaan waa sheegnay, balse URL kan waa URL oo si gooni anaga u sameynay. URL kan kama diiwaan geshno URL ka weyn ee qaybtani lagama soo diiwaangelin. Sidee markaas qaybtan ugu soo diiwaangelinaya? Si qaybtan ugu soo diiwaangeliyo waxaa u baahanaya wax lagu magacaabo include. Meeshaas path ayaa waxaa raacinaya. Sidoo kaleeto waxaa import ku sameynaya wax lagu magacaabo include ayaa ku sameynaya. Okay, inta sidoo kaleeta waxaa leeyahay path, kadibna waxaan furayaa parenthesiskaasi, qaybtaas empty ayaan ka dhigayaa, sababtoo ah empty waxaa ugu dhigi waxay tahay haddii aan dhaho meeshaan a, haddii aan dhaho macnaheedu waxay tahay hadhow qofku wuxuu dhihi doonaa slash a slash UR kan wuxuu slash markaa dhahayd, kadibna URL kan ayuu qaadan. Maadaama kan empty u yahay, empty ayaa lagu tagayaa. Hadduu asna about ahaa lahay, asna about ayaa lasii raaci lahay. Taas waa fahanta amaleynaa. Midkan koowaad wuxuu qaadan lahay qaybtan, kan labaadna wuxuu about wuxuu qaadanaya qaybtan, balse kan waxaa ka dhignay empty, kan waxaa ka dhignay empty. Sidaas daraaddeed intana mar walba waxay ahaanaysaa empty ayay ahaanaysaa. Okay, include ayaa kusoo darnay, kadibna meeshaan waxaa sheegaynaa magaca empty ugu tagaynaa, kadibna waxaa sheegaynaa include ayaa leenahay, include, kadibna parenthesis ayaa furaynaa, single quote ayaa leenahay. Kadib waxaa sheegaysaa app nameka oo markaas lagu magacaabo blog, kadibna waxaa leenahay blog dot, kadib waxaa sii dooranaysaa URLskaas, blog adhaan, kadibna dot waxaad kasii dooranaysaa URLskaas. Save aan leenahay. Haddana aan fiirino mar kaleeta, refresh aan dhahno. Muxuu ku dhahay? "Welcome to our blog." Ujeeda waxaan dhahay "Welcome to our blog" si sahlan. Okay, sidee waxaan dhan ku dhaceen marka? Waxaan dhan sidee ku dhaceen? Waxaan sidee ku dhaceen aaday u sahlan tahay. Commentigan iska tirno. Waa ogahay marka koowaad waad ku wareereysaa waxaan sidaan u badan, waxaan laisku xirxiray waa ku wareereysaa, balse maanta waxaan sameynay qeyb
Cabdirasaaq ma joogo.
Xisaaq qeybta oo kor joogi.
Waxaan rabay ina dhiigii wax layga qaadee, adiga warqad ma ii qori?
Waxaa sameynaysaa Toor Cabaas mataqaanaa? Ya.
Cabaas.
Toor Cabaas ah.
Ha.
Macnaha shaqaalaha Cabaas u tagaan, asaa warqad usoo qoro, kadib wuxuu u geynayaa gabadhan oo qaybta amaada u geynaa. Qaabkaasaa la sameynayaa.
Kabacdi intee way marka intee?
Cabaas qolkiis waa qolka Cabdirashiid, mataqaanaa? Albaabka marka laga soo galo, qolka bidix ugu horeeya.
Albaabka irida koraa?
Haa, marka laga soo galo qolka bidix ee ugu horeeya, qolkaasuu degan yahay.
Meeshii oo daawada ka intay farmashaha.
Oo kasoo sokeeyaa. Marka waxaan way isku xirxiran yihiin, laakiin mar haddii aad basican hadda anaga inta aan samayn haddii aan fahno, wixii ka dambeeya way sahlan yihiin. Keliya mar walba waddadaas aan xirxirnay ayaan isticmaalinaa.
Balse marka koowaad waa ku wareereysaa, waxaan lasku xirxiray maxay yihiin, waa ku wareereysaa. Isku day markaad inaad dulqaad samaysid, ku celceliso, fahantid. Keliya cashirkan keliya kuma koobna, casharada xiga waan sameyn doonaa, kadibna adiga si fiican ula qabsan doona oo fahmi doona marka qaabka waxaan ay isugu xirxiran yihiin. Haddii aan mar kaleeto sameeyo, aan ku celiyo wadada waxaan qaabka aan kusoo bandhigno, waxay tahay ugu horeyn qofka wuxuu tagayaa, si aan hal mar u fahno, waxaan tagaynaa qaybtan URL-kan, waxaan sameynaynaa blog, waxaan tagaynaa URLskan, kadibna waxaan leenahay /home. Okay, hal mar. Okay, si simple u sameynaa hal mar si u fahantiin. Okay, qofka wuxuu qoray, tusaale ahaan qofka isticmaala website-kan URL-kan ayuu qoray, wuxuu dhahay /blog/home ayuu dhahay. Okay, macnaheedu maxay tahay markaasi? Requestigan qofka markuu sameeyo, intaas markuu sameeyo, URL-kaas wuu baxayaa, wuxuu tagayaa ugu horeyn qeybtan website-ka, waa qeybtan ugu weyn, mainka ayuu tagayaa, website ayuu tagaya, wuxuu raadinayaa URLs. Wuxuu leeyahay URL-kan ma jiraa waxaan la soo codsaday, inta ma ka diiwaan geshan yahay? Wuxuu akhrinayaa URL-ka koowaad, kan qofka kan muu soo codsaday /admin muu dhahay? Waa maya. Waa laga gudba, waxaa laga gudbaa midka xiga. Qofka muxuu soo codsaday? /blog muu soo codsaday? Haa. Okay, kanaa la soo codsaday. Qaabkaas uu ku fahmaya Django. Kan markuu fahmo, haddana wuu ku noqonaya, wuxuu leeyahay blog maxaa la raaciyey? Home ayaa la raaciyey. Wuxuu leeyahay markaasi kan home ma la raaciyey? Waa maya. Okay, inta uu soo gudbaa, meeshan waxaa ku jira include. Macnaheedu waxay tahay sidoo kaleeta URL-kan blogan waxaa kula sii xiran appkaas ayaa ku xiran, appka oo lagu magacaabo blog. Appka blogga asigana wuxuu leeyahay URL ayuu leeyahay. Wuu baxa requestkaas, wuxuu tagaya app lagu magacaabo blog ayuu meeshan ka raadinaya. Intuu blog meeshaas ka raadinin, wuxuu gudbaya setting ayuu tagayaa. Wuxuu leeyahay qaybtan app lagu magacaabo blog ma jiraa? App lagu magacaabo blog, maadaama anaga meeshan kusan include blog asoo dhahnay, wuxuu raadinayaa app lagu magacaabo blog ma jiraa. Okay, blog wuu jiraa, sax waa lee. Okay, blog wuu jiraa uu leeyahay. Wuu baxayaa, qaybtan ayuu scan saaraya, wuxuu soo raadinaya wax lagu magacaabo blog. Bloggan ayuu soo arkay, bloggaas gudihiisa ayuu galayaa. Haddana wuxuu ka dhex raadinaya wax lagu magacaabo URL ma jira bloggaas, ma qaba URL wax lagu magacaabo. URL-ka ayuu tagayaa, keliga URL gudaha ayuu sii galaya. Wuxuu raadinaya markaasi /home ayaa la raaciyay, home meeshaan URL-ka ma laga helaa? Wuu akrinaya, wuxuu arkaa home ayuu arkayaa, sax uu leeyahay, URL-ka saxda ah waa lasoo helay. Balse URL-ka markii la helay, URL waxaa loo baahan yahay inuu response ama jawaab uu soo celiyo. Qofka request ayuu sameeyey, requestkaas waxaa la wax kasoo jawaab celiyo. Wuu baxayaa markaas, jawaabtii ama wixii lasoo bandhigi lahay ayuu wuxuu tagay qaybtan xiga. Wuxuu leeyahay home.v1 ayuu aqrinaya, kan ayuu rabaa inuu soo bandhigo. Wuxuu leeyahay home.v1, homeka meesha ku qoran intuu ka imaaday? Wuu baxaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ogaanayaa homekan in laga soo import gareeyey, isla meesha uu taagan yahay view dhex yaal ayuu ogaanaya markaasi. Wuu baxaya, haddana wuxuu tagayaa view ayuu tagayaa. View markuu tago, wuxuu raadinaya wax lagu magacaabo home view ayuu meeshan ka raadinaya, function ama method ayuu raadinaya. Wuxuu soo arkayaa home view. Kadib request ayuu meeshan soo pass gareynaya, requestkaas wuu soconayaa, wuxuu arkayaa requestkaas. Haddana meeshan waxaan kusii qornay templatekan usoo bandhig qofka soo codsaday. Haddana template wuxuu raadinaya blog ayuu raadinayaa. Template bloggan ayuu hadda meeshan ka baarayaa, wuu arkaa, balse intuusan arkin, cafan aan dhehe, templatekaas ayuu inta ka raadinaya, wuxuu arkaya blog ayuu arkayaa. Haddana wuxuu raadinayaa bloggan waxaa daba socda index.html. Bloggan gudihiisa ma laga helay wax lagu magacaabo index.html? Laga helaa? Haa, waa laga helaa. Haddana gudaha ayuu usii galaya, kadib requestiga waa qaybta ugu dambeysay, qaybtan ayuu usoo bandhigaya. Qaabkaas ayuu u shaqeynaya Django. Haddaa fahantay, saan filaya marka waa fahantay. Marka ku celcel haddii aadan fahmin. Balse meesha hadda waxaa dhahnay blog/home ayaa dhahnay. Waxaan URL-kan iska tiraynaa, waxaa tagnaa website-ka, URL-kan waxaa ka dhigana empty ayaa ka dhiganaa. Hadda empty taa ka dhig, maxaa dhacayo? Save, refresh ale. Muxuu ku leeyahay? Wuu baxayaa qofka, blog ayuu raadinayaa, URL-ka tagaya, blog ayuu raadinaya, blog wuu ka waayay meeshan soomaan. URL blog markuu waayay, jawaab ayuu soo celinaya. Wuxuu leeyahay pagekan lama soo helin, saa aragtaanba lama soo helin. Balse haddii empty aa ka dhigna meeshan, maxaa dhacay? Wuu soo, sababtoo ah kan koo ayuu fiirinaya, wuxuu raadinayaa home ayuu raadinayaa, ama home markuu raadiyo meeshan home wuu ka weynaya, balse wuxuu arkay kana eber eh. Marka kan hadduu eberkan gudaha u galo, ma laga sii heli karaa home? Home ayuu raadinaya, saas ayuu home kusoo bandhigaya isagana. Haddii homekan asna asii baabi'ino oo zero ka dhigno, refresh dhahno, sa aragtaan asina empty. Kadibna waxaan iska tiraynaa homekaasi, enter ayaa leenahay. Haddana wuxuu sameynaya marka URL-kan requestkan la sameeyey waxba laguma qorin, wuxuu baxay, wax empty ayuu raadinaya, emptygan ayuu soo helay, wuxuu gudbayaa bloggaasi.
Block URL markuu tago, haddana wuxuu raadinaya empty ayuu sii raadinaya, kana empty ah, empty ayuu soo qabanaya, kadibna qaabkaas ayuu qofka usoo bandhigayaa. Qaabkaas waa qaabka markaasi ay isugu xirxiran yihiin. Haddii aad aragto qoraalka inaad bedeshid, si sahlan waxaad tagaysaa index.html, kadibna waxaad raaci kartaa wixii markaas adiga aad jeceshahay. Here is some text, kadibna save ayaa leenahay, refresh. Saa aragtaa, meesha waxaa iga soo baxay qoraal ayaa meesha iga soo baxay. Waxaa doonta ayaa raacin kartaa. Markaasi button ayaa raacinaynaa, kadibna waxaa leenahay hello, refresh, button. Mujeedaa, qaabkaas ayaa markaasi loo soo bandhigi karaa ama loosoo xirxiri karaa. Fadlan haddii aadan daawanin qeybihi ka horreeya, iska soo daabo si markaas casharkan kugu sahlanaado. Haddii Python, Django haddii xira ku wareertay, fadlan ku laabo Python si markaasi maskaxda fresh ugu soo dhigtid oo aad la soo qabsatid. Waxaan filaya markaan qaybtan inta ay ku joojinayna. Fadlan haddii ku caawiyo, subscribe, like, comment, share intaba.